Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga ee ka soo qayb gashay shirka. Shirkan oo aada ujeeddadiisu qiimeyn kartaan ama aada garan kartaan. Waxaynu nahay maanta, waxaan u malaynayaa wasiirkii dalka uga mas-uulka ahaa law and orderkana wuu jooga, Maxamed Kaahin Axmed. Saxaafad ahaanna waynu wada joognaa inteenna isku faamiliga, ama aynu kala madax bannaanaano ama aynu dowladda u kala shaqaynay. Waxayna ku dhex jirta cabasho. Waxaynu marar badan si aan official ahayn uga wada hadalnay inaynu wada hadalno. Marar badan waxaanu idiin muujinay cabasho, idinkuna waxaad noo muujiseen cabasho. Waxaa inoo muuqataa inaynan weli tubta qolada madaxa bannaan in xukuumaddu waxay meteshaa shacabka Somaliland. Madaxweyne la doortay baa jira, madaxweynuhuna golo wasiiro ayuu sii igmadaa. Xukuumaddu waxay mateshaa qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilandna, geed kasta iyo guri kasta iyo xoolo kasta oo uu hor fadhiyo. Waxa weeye qof Somalilandna oo mudan in uu ku noolaado sharaf, nabadgeliyo, ixtiraam. Dadka laga rabaa inay mas-uuliyaddaa qaadaan xukuumad ahaan waa mas-uuliyaddayada koowaad. Idinka saxaafad ahaan mas-uuliyad la mida ayaa idin saaran ta mas-uuliyiinta kale ee qaranka, oo ah innagoo diinteenna islaamka raacayna, wax allo wixii diintu qofka islaamkaa ka reebtay dee saxaafadda uma bannaana. Annaga mas-uuliyad ahaanna wixii diinta islaamku noo diiday nooma bannaana. Wixii intaa ka yimaada qaranku sharci buu leeyahay iyo dastuur iyo xeerar laga dhigto. Waxaynu rabnaa si ehelnimo ah iyo walaalnimo, is-ixtiraam, istixgelin, qiimayn qarankani halka uu ka soo dhaqaaqay, halka uu doonayo inuu gaadho, inaynu ku wada shaqayno, inaynan midi midi kutaag ku shaqayn, inaan yaqiinsado inaan mas-uuliyadda wasaaradda wakhti yar hayay, wakhtigaa Ilaahay ii igmay wixii ka dambeeya inaan ka tegayo, haddii nafta la ii daayana inaan muwaadin reer Somaliland noqonay. Laakiin intaa aan joogo aan mas-uuliyad iyo nabadgelyo iyo cadaalad kaga shaqeeya dalka. Waxaa ina ka muuqataa inaynu difference ka leenahay qaabo badan oo saxaafaddu ama aynu ku feker ku kala duwannahay. Fekerkaa waa inaynu isugu nimaadnaa, ka wada hadalnaa oo saxnaa. Saxaafaddu tiraba saddex jeer mise labaan idhaahdaa ayaad dhankiina inagoo aan wada hadlin oo waxaynu isku diidnay iyo waxaynu isku yeelnay midna aana jirin, yaad intaad safiisa soo taagteen go'aan qaadateen yaa oo aad tidhahdeen mid hanjabaadina waa ku dhex jirtay dhowrka war xukuumadda la shaqayn mayno, codka aada u weynayseen.
De horta aynu wada hadallo oo aynu inaynu wax isweydiinno, intaynu isugu nimaadno, dabeedna aynu wax isku diidno. Annaguna waxaanu qabna aanu idiin sheegno, waxa aad nagu diidantihiin noo sheega, waxaanu annagu idinku diidannahay inaanu idiin sheegno. Haddaynu markaa hadalka isu keen qaban waayo, dee wax waa la odhan karaa, laakiin go'aan baad keligiin qaadateenoo naguma idin simin. Kuma aanan xukumin naftayadee, waxaanu aragnay dadkii saxaafadda ka shaqaynayey iyo gabdhahayagii ama wiilashayadii oo dee dan mooday uun inay halkaa istaagaan. Waxaan idin leeyahay, bal fekerka aynu ku wada shaqaynayn. Dadkii waxaa laga yaabaa in idinkuna inaad u aragtaan in xukuumaddu ay idin riixriixayso. Annaguna waxaanu aragnaa waxyaabo badan oo khaldani inay saxaafaddu gudbinayso oo aan qarankan nabadgelyadii, wada noolaanshihii, wada jirkii aanay dan u ahayn. Tusaale waxaa inoogu filan wixii shalayto, bal hadda shalayto golaha guurtida wixii laga gudbinayay xildhibaan Shaati waa wada dhegaysateen, soo maa? Waa la wada dhegaystay. Ummadda reer Somaliland ee wax wada leh waa inta ugu liidata. Ma dalku u danaynayaa ama ummaddu u danaynayaa? Ereyadii anugu hadda kuma celin karo, laakiin haddaan isdhaahdo hadda halka ka sheeg, dee waa ka xishoonaya, soo maa? Waxaa TV-yada ka baxaya, guutooyin ha galeen, kan ha sameeyeen, hebel ha dhaqaaqo, hebel sidan u ahaa. Waa dee saxaafadda taa maaha. Wax badan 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 oo khaldan baanu aragnaa, aanu isleenahay gar looguma leh in ummadda degenaanshaha iyo wada noolaanshaha rabta in noocaa loo kiciyo oo dadka loo isticmaalo. Kuraasta marka la kala riixanayo, nin siyaasi dee waa hadli karaa, wuu caban karaa, niman kaloo siyaasina waa la hadli karaa, debate waa lagu hadli karaa, qof interview waa lala yeelan karaa. Laakiin intii xerya la dhex galo, de meelay saxaafadda ku leedahay asal iyo raad ma jirto. Weliba si guud baan u leeyahay, waa ku kala duwan tihiin saxaafad ahaan, waad ku kala duwan tihiin. Dad badan oo mas'uuliyadda u arka way jiraan, dad badan oo si khaldan u isticmaalayaana way jiraan. Idinka qudhiinu dareensanaada oo waktigii xukuumadda loogu hanjabi jiray electrigaanu idinka jaraynaa dee ma joogno. Yaa xukuumad gaamurtay oo TV-ya leh oo idaacada leh oo pages leh oo sourceska informationka dalkaba iyadu ka mas'uula